Kulan habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diiradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasina waxaa qaybi ka ah kulamo waaweyn oo magaalada Muqdisho si toos ugu dhex maray mucaaradka dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xubnaha saaxiibada Soomaaliya. Sidoo kale waxaanu dul istaagi doonaa gogasha madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu dhigay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale shirweynaha halkaasi Madaxweyne Xasan ugu talagalay inuu kula hadlo xilligani kooxdiisa iyo sidoo kale shirarka magaalada Muqdisho oo xilligan isu bedelay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa kuwa iyagoo isku waraysta, balse mucaaradkii iyo sidoo kale xubnihii la filayey kulamadaas inay kasoo muuqdaan gogasha Madaxweyne Xasan ee gebi ahaanba xilligani banaanka ka istaagay falcelin xooggan oo ka timid siyaasiyiin, aqoonyahanno, culimaudiin iyo sidoo kale bulshada qaybada kala duwan ee si weyn ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadana kale waxaa qaybi ka noqonaya Iran ayaa saacadihii ugu dambeeyey duqeyn aad u xoogan ka geysatay magaalada Tel Aviv, caasimadda waddanka Israel. Halkaa waxaa la tilmaamayaa duqeymaha ay ka geysatay Iran inay ka dhasheen khasaare aad u xoogan. Iran ayaa bartilmaameedsatay saldhigyo waaweyn oo ku yaala magaalada Tel Aviv. Waxaa la tilmaamaya xarumaha ee Israel ay sida weyn ee xilligani khasaaraha xoogan kala kulantay inay ka mid tahay in si weyn loo garaacay xaruntii sirdoonka Mossad ee Israel. Halka waxaa la tilmaamaya inay ku dhaceen gantaale aad u xoogan. Warbaahinta Bariga Dhexe ayaana xaqiijinaya gantaalada sidoo kalena ku dhaceen ee ciidamada cirka talise waaweyn ay ku leeyihiin gudaha magaalada Tel Aviv. Waxaa sidoo kalena tilmaamaya kulamo waaweyn oo la doonayay inay ka dhacaan magaalada Tel Aviv. Halkaasina la tilmaamay inuu doonayay Netanyahu, ra'iisul wasaaraha waddanka Israel, inuu kulamo kula yeesho taliyaasha sarsare ee ciidamada waddanka Israel, inay suurtagal noqon weyday. Wararka Bariga Dhexe ka imanaya ayaana intaasi ku daraya in xaaladdu xilligan u muuqato mid gacanta kasii baxaysa. Dagaalka ayaana la tilmaamaya inuu u muuqdo mid xilligani sii xoogeysanaya saacadba saacadda ka dambaysa. Khasaaraha ka dhashay gantaaladaasi iyo sidoo kale xilligani dagaalka iyo wadamada xilligani ee cabsida xoogan laga qaban inay dagaalkaasi farageliyaan si weyn ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobka ugu dambeeya waxaanu diiradda ku saari doonaa diyaaradaha dowladda Maraykanka oo si weyn loogu arkay qaybo ka mid ah badda Iran. Halka waxaa la tilmaamaya inay muuqato Maraykanku inuu doonayo inuu ku cabsi geliyo Iran inay si degdega xilligani gacmaha u taagaan iyo sidoo kale calanka nabadda inay gacanta ku qabsadaan, inay ka tanaasulaan wax kasta oo xilligan ay ka shaqaynayaan, iyo sidoo kale isdhiibid aan shuruuday ku xirnayn inuu ku tilmaamay Donald Trump inay xilligani ay si weyn ugula dhaqmayaan Iran, iyo sidoo kale inuu Donald Trump si weyn ugu hanjabay, waa madaxweynaha waddanka Maraykanka, inay tillaabada ka qaadayaan Tehran, iyo sidoo kale marraba inaysan suurtagal noqon doonin Iran sida xilligani wax u wadan inay wax kusii socdaan. Diyaaradahani la arkay iyo sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey Donald Trump oo la tilmaamay inuu ku sugnaa meelaha sida weyn looga hago howlgallada Maraykanka ayaa la tilmaamaya intaba xilligan in u muuqanayso xaaladda mid gacanta kasii saaraysa. Qodobada kale waxaa qaybi ka amaba qodobka ugu dambeeya in kusoo gabagabayn doono xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada dalka Maraykanka ayaa xilligani si toosa u sheegtay. Waxay tiri: "Waxaan kusoo koray dal keligii taliye uu hayso, laakiin hadda waxaan arkaynaa Maraykanka oo isku rogaya mid ka mid ah wadamada ugu xun adduunka." Maxay tahay Ilhaan xilligani cambaraynta ay u jedisay dowladda Maraykanka iyo sidoo kale hogaamiyaha waddanka Maraykanka? Dagaalka siyaasadeed iyada iyo sidoo kale Donald Trump halkee maraya? Mar kale haddii Donald Trump uu kusoo laabtay hogaanka dalka Maraykanka, isaga iyo Ilhaan xilligani si weyn ayuu dagaalkoodii mar kale cirkas ku shiraray, iyaduna si weyn ayaan u falanqayn doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay kulamo waaweyn ayaa la tilmaamayaa sida xogta xilligan ay ka imanaysa magaalada Muqdisho ay sheegayso inay ka dhaceen magaalada Muqdisho. Mucaaradka dowladda Soomaaliya xubnooda ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulamo la qaatay xubnaha saaxiibada Soomaaliya ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamaya in kulamadaasi si weyn loogu lafaguray xalka dalka Soomaaliya. Mucaaradka ayaa quusiya sidoo kale rajaxumo xilligani si weyn uga muujinaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale xilligani kooxdiisa arrimaha ay ka shaqaynayaan. Waxaana xilligani si toosa u sheegayaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu inay si weyn xilligani uga soo horjeedaan in wax kasta oo ku saabsan mustaqbalka iyo sidoo kale ayaa Soomaaliya si weyn loogu wada tashto. Waxay sidoo kale mucaaradku la tilmaamaya saaxiibada Soomaaliya inay la wadaageen walaaca xooggan ee xilligan ay ka muujinayaan xalka dalka, iyaguna si toosa u sheegayeen mucaaradka magaalada Muqdisho xilligani ay si weyn walaac xooggan uga muujinayaan shirarka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gogolyihii fashilmay ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu sida weyn uga shaqaynayay. Madaxweyne Xasan ayay ku tilmaameen kula eedeeyeen inuu yahay inaan xilligani diyaar u ahayn xalay laga gaaro arrimaha sida weyn isugu hayo. Waxayna sidoo kale sheegeen arrimahaasi inay yihiin haddii xilligani sida kale Madaxweyne Xasan tillaabooyinka iyo sidoo kale dariiqa rasmiga ee haatan uu ku socdo uu kusii socdo dalka inuu khalqal iyo sidoo kale xilligani fashilo waaweyn si weyn ugu imaan karo. Mucaaradka ayaa la tilmaamaya hanjabaadaha xilligan ay jeedinayaan iyo sidoo kale dhaqaaqyada siyaasadda ka wadaan magaalada Muqdisho, kulamada ay la qateen saaxiibada Soomaaliya, in la tilmaamay in arrintaas uu si weyn uga carooday madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Sida xilligan xogta lagu helayo, waxaa la tilmaamaya inay muuqato Madaxweyne Xasan uu si weyn uga shaqeynayo inuu haatan isagu isu koobo talada iyo sidoo kale hogaanka dalka, inuu doonayo doorashada xilligan isagu doonayo nooceeda inuu si weyn uga qabsado magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba dalka intii u suurta gasho.
Sidoo kale Madaxweyne Xasan gogashii magaalada Muqdisho ee la filayey inay isugu imaan doonaan mucaaradka qiimihiisa kala duwan, inay wax badan ka soo bixi doonaan, saaxiibada Soomaaliyana ay si weyn ugu cadaadiyeen qabashada gogashaasi, ayaa la tilmaamay Madaxweyne Xasan halkii laga filayey in gogashaasi uu ku casuumi doono siyaasiyiinta mucaaradka ka aragtida duwan, xubnaha xilligani bulshada rayidka ka aragtida duwan, aqoonyahanada ka aragtida duwan. Madaxweyne Xasan inuu go'aansaday in gogashaasi ay si weyn uga soo muuqdaan xubnaha isaga u sacbiya iyo sidoo kale kuwa sida weyn uga taageera baraha bulshada, iyo sidoo kale xilligani siyaasiyiinta isagu la tilmaaminaya xilligani gacandaarka leeyihiin. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay xilligani tahay mid ay si weyn u muujinaysa madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee xilligani sida ay ku eedeynayaan mucaaradku laftirkooda weli uusan diyaar u ahayn xal u helidda xalka dalka Soomaaliya. Waxaa cabsi xogan xilligani laga muujinaya inay si weyn dowladda Soomaaliya, maadaama ay ku fashilantay arrimo badan oo xilligani ay ugu horeeyaan dhamaynta khilaafka xilligani hareeyey dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena xilligani ragaadiyey dalkeena, ayaa dhanka kale haddana waxaa muuqanaysa saaxiibada Soomaaliya walaac ay ka muujinayaan dariiqa xilligani uu dalka ku hogaaminayo Madaxweyne Xasan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa isagu si weyn xilligan ugu adkeysanaya arrimo badan oo la xiriira inuu si weyn uga shaqeynayo xilligani qorshayaal isagu uu doonayo inuu si toos u fushado. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya xalweedidda xalka dalka Soomaaliya inay u muuqato mid uu doonayo isagu inuu isku koobo talada iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligani dalka ku saabsan. Haddaba waxay arrimahaasi kasoo kordho wararkeena dambe ayaad ugu soo gudbin doonaya daawadayaal. Qodobka kale ee nadanada saari doona, Iiraan ayaa goor dhowey tiro gantaalaha si weyn ugu garaacday magaalada Tel Aviv. Duqeymahaasi waxaa la tilmaamay inay ka dhasheen khasaare aad u xoogan. Goobaha sida weyn loo beegsaday waxaa ka mid ah xarunta ugu weyn ee sirdoonka waddanka ee Israel ee Mossad ay ku leeyihiin magaalada Tel Aviv. Xilligan warbaahinta Bariga Dhexe ayaana tibinaya halka inuu ka dhashay khasaare aad u xoogan, balse Israel ayaa la tilmaamaya inay isku dayeyso inay qariso jab kasta iyo sidoo kale xilligan xasuuq kasta ay kala kulanto gantaalada Iiraan. Waxaa la tilmaamaya Iiraan xilligan duqeymaha ay ka geysanayaan magaalada Tel Aviv ee caasimadda waddanka Israel iyo sidoo kale goobaha ay duqeynayaan sidoo kale inay ka mid yihiin oo la tilmaamay iyaduna gantaalo ku dhaceen xarunta ciidamada cirka ee waddanka Israel ee magaalada Tel Aviv. Halka waxaa la tilmaamayaa sida xilligani ay soo tabinayaan warbaahinta Bariga Dhexe inuu ka dhashay khasaare aad u xoogan, balse Israel ayaa la tilmaamay inay go'aan ay ku gaartay gantaalada ka imaanaya Iiraan khasaare kasta oo ay ka geystaan gudaha waddanka Israel inaan la tabin. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya Xayfa iyadana inay ka taagan tahay xaalad aad u cakiran. Shacabweynaha waddanka Israel ayaa la tilmaamaya inay warbaahinta ka hadlayaan, sidoo kalena ay sheegayaan inay wajahayaan xaalad cakiran, iyaguna sheegaya inaysan sidani xilligani suurtagal ahayn, sidan inaysan kusii jiri karin, dhibaato adagna ay wajahayaan, xaaladda qalqal cabsi ah inay ku nool yihiin, habeenii maalinba ay la kulmayaan weeraro joogta. Iiraan ayaa sidoo kalena tilmaamay inay gebi ahaanba fashilisay nidaam difaaceedkii waddanka Israel. Arrinta ayaa keentay xilligani goordhow inay dowladda Maraykanka ay si toosa u shaaciso in nidaam difaaceedka waddanka ee Israel uu si toosa u shaqeynayo. Washington Post iyo sidoo kale wargeysyada kala duwan ee kasoo baxa dalka Maraykanka oo soo xiganaya xubno sare oo ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka ayaa waxay si toosa u sheegayaan in nidaam difaaceedka Israel uu yahay mid wanaagsan, Israel nidaam difaaceedkeedana uu si weyn u shaqeynayo. Israa'iil ayaa xilligani nidaam difaaceedka ay adeegsanayso inta badan waxaa si weyn la tilmaamay inay uga iibsatay dowladda Maraykanka oo u sheegtay inuu yahay nidaam difaaceedka dunida ugu qaalisan, dhaqaale aad u badan laga siiyey. Balse xilligani waxaa la tilmaamaya inay u muuqato dhammaanba nidaam difaacyadaasi inay si weyn u shaqayn layihiin. Gantaalada ka imaanaya Iiraan ayaana la tilmaamay Tel Aviv si aan xilligani gabashalan inay u martigelinayso, iyo sidoo kale Tel Aviv inay xilligani Israel si weyn ula tacaalayaan sidii ugu hortegi lahayeen gantaalada halkaasi kusoo dhacaya. Balse halkaasi waxaa la tilmaamaya in khasaaro ka dhalanayo saacadba saacadda ka dambeysana duulaanada iyo sidoo kale duqeymaha halkaasi Iiraan ay ka geysanayso khasaaraha ka dhalanaya uu yahay mid aad usii kordhaya saacadba saacadda ka dambeysa. Qodobka halka haddii aan noo gudubno qodobka kale ee xigaa, diyaaradaha dalka Maraykanka ayaa lagu arkaya xilligani qaar ka mid a badda Iiraan, waxaana la tilmaamaya arrintaasi inay u muuqato daandaansi iyo sidoo kale dowladda Maraykanka inay waddo qorshe ay doonayso inay ugu biirto dagaalka. Waxaa la tilmaamay diyaaradahaasi in lagu arkay badda xilligani Iiraan iyo sidoo kale qaar ka mid ah xeebaha waddanka Iiraan, xilli Donald Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, la tilmaamay in saacadihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa halka laga hago howlgallada dalka Maraykanka, walow la tilmaamay in saacadihii ugu dambeeyey halkaas uu si toos uga baxay, iyadoo aysan wax duulaana Maraykanku aysan ka geysanin gudaha waddanka Iiraan. Donald Trump ayaa la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey inuu ku celcelinayay isdhibis aysan shuruudi ku xirnayn, waa inay Iiraan samayso, Iiraanna ay tagto caalamka nabadda, haddii aysan sidaasi sameynin ay xilligani duqeymo ka geysanayaan, sidoo kalena dagaalka ay si toos ugu biirayaan ayna burburinayaan gebi ahaanba gudaha waddanka ee Iiraan. Goobo badan oo muhiim ku yaallo ay ka mid tahay goobta xilligani la tilmaamay si weyn ugu bacriminayaan Iiraan hubka nuclearka. Waxaa la tilmaamay diyaaradaha halkaasi lagu arkay inay yihiin kuwa xambaara ah bambooyinka sida weyn ee wax u duqeeya, iyo sidoo kalena la tilmaamay inay diyaaradahaasi awood u leeyihiin bambooyinkooda dhulka hoostiisa saldhigyada ku yaalla ee Iiraan inay gebi ahaanba burburin karaan. Arrimaha ayaana la tilmaamaya Maraykanku inay u muuqatay mid uu doonayo inuu ku cabsigeliyo dowladda Iiraan, balse Iiraan ayaa la tilmaamay in arrimahaasi dhagaha ka furaysatay, iyo sidoo kalena aysan wax cabsi ah ka muujinin hanjabaadaha ka imanaya Maraykanka. Iyo sidoo kale madaxweynaha dalka ee Maraykanka Donald Trump oo saacado badani ku sugnaa Halka laga hogaamiyo dhammaanba howlgallada waddanka Maraykanka. Donald Trump markii uu arkay Iiraan inaysan dheg jalaq u siinin xilligani qolka uu muddada ku sugnaa iyo sidoo kale xarunta uu dhex fadhiyey iyo sidoo kale diyaaradaha dowladda Maraykanka oo dhoolatus ka sameeyey biyaha waddanka Iiraan, ayaa la tilmaamay inay dowladda Maraykanka u muuqato arrintaasi inaan dheg jalaq loo siinayo, sidoo kalena gebi ahaanba xilligani aanay si weyn arrintaasi aysan dowladda Iiraan wax culaysa waran. Qodobka ugu dambeeya, Ilhaan Cumar, gabadha Soomaaliga ee ka midka ahi aqalka ee sare ee dalka Maraykanka, ayaa si toosa duulaan dhanka afka ugu qaaday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Ilhaan ayaa sheegtay in iyadu kusoo korotay dal keligii taliya uu haysto. Sidoo kale waxay sheegtay Ilhaan Maraykanku xilligani inuu u muuqanayo dalka dunida ugu xun. Ilhaan ayaa si weyn u cambaaraysay duulaanka lagu qaaday waddanka Iiraan, waxaana u muuqanaysaa Ilhaan xilligan inay garabsaaq u muujinayso Ilhaan iyo sidoo kale Donald Trump muddaxileedkiisii hore iyo sidoo kale haatan. Waxaa muuqanaysaa inay si weyn u kala aragti duwan yihiin iyo sidoo kale siyaasadaan inay si weyn isu hayaan. Inta badan warbaahinta ay si weyn uga cambaarayso dhammaanba qorshayaasha gudaha dalka Maraykanka iyo sidoo kale banaanka intaba uu ka geysanayo Donald Trump. Inta ayaan ku sameynayna qaybteena qaybtan dhowda intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaas iyo manaan la kulantan xiisa.